Waxa uu leeyahay, waxaan ku riyoodaa oo aada igu soo noqnoqota oon khaatiyaan ka taaganahay markaan labada indhood isku qabtaba mas iyo eryanayo.
Masku waxyaala badan baa lagu fasiraa. Horta xoolaha xaaraanta waa lagu fasiraa, oo masdarka qofka risqigiisa halkuu uga yimaado waa lagu fasiraa. Waxa ugu weynee maska lagu fasiraana, masku waa cadow. Riyada masku riyo fiican maaha, waa cadow. Marka hadduu masku guriga ku dhex joogo oo guriga iyo musqusha iyo sitrunka iyo fadhiga iyo hurdooyinka dhex marayo, cadowgaasi gurigu kugu dhex jiraa. Qof qaraaba ah ama qof kula degan buu noqon karaa. Haddii uu meelaha dabadda meeraysanayana, waa qof aan guriga deganayn, saaxiib ama jaar ama wixii lamida ayuu noqonayaa. Maska waxaa lagu fasiraa warwarka iyo qalaqa iyo khawfka qofka baniaadamka haya. Qof dumaroo dhibaato badanna waa lagu fasiraa. Hadduu qofku qof dhalinyaro yahay, shaydaamad, cusubyaanad baa lagu fasiraa. Masku hadduu madow yahay waa cadow iyo mashaakil nafsiya. Masku haddii uu hurdi caddaan yahay, waxa weeyaan waa qof dhibaato leh, laakiin aan culays badan adiga kugu hayn. Haddii maska kalarkiisu yalow yahay, waa marad, xanuun iyo xasad. Kolba markaa kalarkuna way ku xidhan tahay, oo kaa cadina wuu ugu latifan yahay, ka madowna wuu ugu xun yahay. Haddii uu masku qofka baniaadamkaa riyada ku qaniinana, qofkaas darar iyo culays iyo mowqifyo iyo culaysyo fara badan ayaa la soo darsaya. Marka qofkaa laftarkiisa marba hadduu masku riyooday, calayka biruqyati sharciya in sha Allah, wallahu aclam.